Meeshaan waxaa usoo fariistay inaan wax kashifo. Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo. Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagan igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabaray, hadduu adiga ku quseeyo hataba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeedoo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeedoo baaba'daa ii sawirantay. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waayo. Okay, soo fariista marka hadda yadan. Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto. Sharoobadii lagu cayili inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u maleynayo 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abu bariisna waa ka siisin, Big Powerna waa ka siisin. Adi lacag tira badanaa iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin mahom. Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, "Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul." Anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, "Saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen." Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahee sharoobada ruuxdid ruuxdid ruuxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power la leeyahay. Intaaseti aa lagu taraa. Ka bacdi shabaqaa la qaadaa, wix waa la miiraa, meeshaa lagu shubaa. Marna wixii cadcadoo meesha aa ka dhex arkay, marna ma ka dhex arkaysid, ma fahanteen? Soo ani maanta oo iga soo baxday arrintaas, murug badan igu haysay. Been ma idiin sheegaa? Wallaahi bilaa taraa, murug badan igu haysay, because waxaan arkay gabdha caan ah, ma idin dhahay heblaayo heblaayo, oo dukaankoodaba ma degi karaan, wadnaha way iscayiliyeen, ma fahanteen? Wadnaha jiitama, ma socon karaan, wax ma qabsan karaan. Haddana dhibka adinka idinku sii wadaan. Hadalkay ma fahmaysiin? Adinka dhibka idinka idinku sii wadaan, ma fahmaysiin? Soo marka waxaas dhahay, "Saadoy hee, heblaayo keliya infection ah isbitaalay taalaa, heblaayo saan waa heblaayo." Soo marka waxaa is dhahay, at least gabdhaha Soomaaliyeed maa ka wacyigelisid, maadaama aniga iska dhaafay oo lacag igaga luntay. Ani waan awooday maalintaas lacagtaas iga lumaysay saddex jibaarkeedaa ka helaya haddaa banaanka keeno. Okay, laakiin Ilaaha ka baqa, because ani owlaadaa haystaa, ma rabo owlaadeyda in la dhibaateeya. Ani maribi hooyo dadow gabdhaheedii ee future iyo mustaqbal ka rabta inaan dhibaateeyo, diyaar uma ihi, ma fahantay? Because waxaan adduunyo waay, waa laga tegaa, hantida waa laga tegaa, hal karfanaa laga qaadanaa, qasqaskaa dhibaato ka joognaa, ma fahantay? Wax kaloo qofka gudihiisa sii dhibaateynayo ma sameyn kari. Soo marka ani inay beri umeynka ani beriyaa ka ahay. Adinkana maanta laga bilaabo waa idiin sheegay, qofkii cabayso bareeray u cabtay. Owlaadaadoo yaryara waxaa lagu leeyahay abateedkaa fureysa, sharoobadan sii. Dhakhtaraa jira, maxaa dhakhtar loo sameeyey? Farmashiyi aad sharoobo ka soo qaado. Laakiin naag waxay walaaqdaa ilmaha iska siinaysaa. Saa ku dhashay adi, kuwaasay ku dhashay, si fudud may kugu soo galeen, si fudud maa ku korisay. So ani walaahi aadaa u shakiyey, wallaahi haddadaan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaa dhibaato badan inay iga soo gaaraysa. Ani waa tareensanahay yaaye, laakiin ina Allah laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaq kama xishoodo, ma fahanteen? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wadnahaasa i xanuunayo, rug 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 oo idhuuya, Ilaahay markhaati iiga ah. Laakiin bini aadan inuusan waxba iga qaadayna haddana ogahay, because waxaa ii soo sawirantay gabar walba oo Soomaaliyeed oo kili la aatay oo beer iyo kili iyo wax loo raadinayo.
Ilaahay ka baqa. Cayil haddaa rabtid, gym tag, appetite-ka furo, sameey. Laakiin please, wax sharooba ee naag kato, naagtee rabtaba ha ahaatee, ee naag kato ha isku gadan. Haddaa rabtid, xataa adigan i fiirsanaayo oo gadan jirtay, mucaarad igu noqo. Ma fahmaysiine? Ana I don't care. Wixii dhaca way dhaceen. Lacagta iga lunta way iga luntaane, xanuun ma igu hayso. Waa awooday inaa soo kado, waa awooday inaa adikaa kato, waa awooday inaa xayeysiiyo. Laakiin ani markaa wax sameyna, Rabbi Raxmaanka anii abuuraya kowga hore fiiriyaa. Wallaahi lacagtaas xanuunka igu qabatay 5 maalmood iyo 5 habeen ma seexanin. Deenteydan ilaa maanta la igu leeyahay. Meeshaa lacagtaas kasoo deensaday yaahe, 800 oo Kenya oo lacagtaana aheede, meeshaa kasoo deensaday maantaa la igu leeyahay. Iyo qalabka iyo wixii aa sameeyey, like almost 7000 meelahaas waa, ma fahantay? Ilaa maanta la igu leeyahay, kiskis u bixiyaa, ma fahantay? Waxaas dhan waxaa u tuuray Ilaahay dartiis iyo adinkoo idinka naxaayo. Marka waa mahadsantihiin qofkii xumaan ii qaadanaysay. An haddaba beriya kaa xumaan kuguma sameynin, laakiin wixii meeshaas ka jiraa sheega, ama ii farax mase ii xanaaq mase kafuur ii taag, aday kuu taalaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadhan aan wada duceyno horta, gabadhan aan u wada duceyno. Waxaan dhehaynaa Ilaahay uu kuwa raalli ka noqoto oo weliba ummadaada Islaamka dhexdeeda aad sharaf iyo karaamo oga yeesho, Ilaahu ka mid yeel. Waa runteed, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waa runteed, been kumaysan sheegin. Waa gabar garaad, caqli diin iyo caqli dunibo u saaxiib ah. Gabadhan Sahra horta waxaan u malayaa Sahra Boos inay tahay, laakiin ma hubo. Laakiin cosmeticskeeda Alma Cosmeticsa badanaan lahaa aan arki jiray, TikTok aan ku dhex arki jiray. Gabadhan muuqaalkeeda muddaa la wareejinayaa. Weli waxaan u malayaa muuqaalkan waxay duubtay muddo ka hor ay duubtay. Haddeertaan waxaa lasoo qadqaadanayay inaan hadda soo qaataan ka baqayoon waxaa weye inta soo saaree gabdho Soomaaliyeed oo la tacaalayo in la leeyahay gabdhaha, yani waxaa weye gabdho Indi intii la geeyey keliyahooda finish waa la dhahay, kuwa qaar beerkooda la dhahay beerkiina ugu dhamaaday oo waxaa weye dhaawac waxa soo gaaray, damage weyn inay ka kabsanayn. Kuwa qaaro waxaan arkay iyagana, yani waxaa weeye intay isticmaaleen waxyaalaha hadda gabadhan ay sheegayso, kadibna noloshoodii waxaa weeye khalaas noqotay. Horta gabadhan Sahra khayr Allah siiyo, Ilahay u gargaaro, Ilahay ubadkeeda ha la koriyo, Ilaahay waxaa weeye siday jeceshaha u yeelo. Sida runta ah ayay ka hadashay, wax beena kumaysan darin. Waxaad ogaataa waxyaalahan la hagaajiyo ee weliba haddeertaan lagu leeyahay waa cosmeticso, yani qofka ayay macnaha waxtar u leedahay oo lagaa dhaadhicinayo waad ku buurinaysaa iyo waxyaala lagaa dhaadhicinayo, inaa waxaad ogaataa ay tahay wax maanta yani aad meel ku gaarin. Waxaad ogaataa wax meel aadan ku gaarin inay tahay. Gebi ahaanba horta waxaan idin leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa looga faa'iidaystay markii la arkay inay yihiin bilaa madax, inay yihiin dad yani waxaa weye cidna aysan maanta u damqanayn inay yihiin. Markii la arkay ayaa maanta qof walbo siduu doonuu ka yeelanayaa. Waayo waxaan aragnaa mataqaanaa ummad aanan cidna u naxaynin, ummad aanan cidna ka fikiraynin, ummad aanan la dhehaynin war dadkan ha loo gargaaro, war ummaddan dhibaatadii dhibkay ku jiraan ha laga bixiyo, ummadaan la dhehaynin baan aragnay. Marka ummadda markay yihiin bilaa madax, ay yihiin bilaa yani xuquuq, ay yihiin cid u doodaysa, cid u hadlaysa aysan jirin, sidaana ku dhacayso. Bal gabar baa adiga facaaga ah oo yacni walaa aqra walaa aktub ah ayaa intay kuusoo istaagtay waxay ku leedahay: "Abbaayo, kaniinkan saanaa lagu helaa, intaa lagu noqdaa, intaa kan lagu tagaa." Waxaasay kaa dhacdhicinaysaa. Kadib adigoo gabar ah waxaad qaadanaysaa umuurta ah inaad baxdo, weliba jirkaaga wax side effect u keenayo oo markaad akriso xitaa ay ku qoran tahay haddii aad ka shakisan tahay isticmaalin, ayaa intaa qaadataad isticmaalaysaa. Bal adigaan ku weydiiyey, dib baan su-aasha kugu celiyey. Saare hadda waxay ka sheekeysa ma been ba? Ma hadal beenaa ku jiro maanta in maanta kiniina Big Power iyo waxaa weeye awbariis iyo macnaha intii laisku celceliyo lagu shiido lagu dhawaan ku siinaya sharoobo lagaaga dhigayo? Bal adigaan ku hadda Xayaati Quruxa dad waxay leedahay dadka waxaan siinaya waxay ku cayilaan Xayaati Qurux. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, haddeertaan ka caayi maaye, waxaa weeye yani macaamiisheeda necbisiin maaye, ayadana ka caayi maaye ganacsigeede. Laakiin waxaan dadka weydiinaya waxay tahay hadda Xayaati Qurux iyo Rayaan Bajaaj dadka hadda ugu yara Public figureka oo waxaa weye aadka yani waxaa weye loo xayeysiiyey iyo kuwo badanoo waxaa weye hadda yani barnaamijkan waxaa weye ku shaqaystaan. Bal Ilaahan kugu dhaari, waxay akhristaan wax kugu siinaa mii sheegi kartaa? Waayo macnaha doctoorka markii loo tagaayo aad u cabanayso uu description kaaga qoraa, ma is weydiisan weli? Mid kale, intuu daawo ku siinin ka hor, waay uu kaaga qaadaa dhiigga mise dhacaan uu kaaga qaadaa, uu kuleeyahay waan ku baarayaa, kadib waan ku siinaa daawo uu kuleeyahay? Waayo intaasoo dhan loo maraa processka aragtay. Soo maaha in noloshaadii waxaa laga fikirayo? See marka ku keenta adiga inaad maanta noloshaada aad dhahdo si sahlan rabaa inaan isku dhaafiyo? Bal gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay idin gargaar meel walbood joogtaane, bal Ilaahay ka cabsado, duniya aakhira kuu waaya ha noqonina. Muuqaalka mid xiginta kulmi doono. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan Ilahay u gargaaraan leenahay.